Weligaa mis weydiisay koodhka wicitaan ee waddan walba uu leeyahay iyo sababta arrinkan ku saabsan? Inta aan muuqaalka bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalkan aad like garisid. Mahadsanid. 1960-kii ayaa qaarad walba loo sameeyey koodhkeeda wicitaanka gooniga ah. Hase ahaatee, afar waddan ayaa keliya leh koodhka wicitaanka ee dahabiga ah. +1 ay isticmaalaan dalka Canada iyo dalka Maraykanka, iyo sidoo kale +7 oo ay isticmaalaan dalka Ruushka iyo dalka kale ee Kazakhstan. Hase ahaatee, Kazakhstan si ku meel gaar ayuu u isticmaalaya koodhkaas. Waana afarta dal ee leh koodhka ama isgaarsiinta ugu sahlan. +1 waxaa laga isticmaalaa qaaradda Waqooyiga America oo ah dalka Maraykanka iyo dalka Canada. +2 waxaa laga isticmaalaa qaaradda Africa. +3 iyo +4 waxaa laga isticmaalaa qaaradda Yurub. +5 waxaa laga isticmaalaa koonfurta iyo bartamaha qaaradda America. +6 waxaa laga isticmaalaa waqooyi bari qaaradda Aasiya ay ka mid tahay waddanka Indonesia, iyo sidoo kale waxaa laga isticmaalaa qaaradda Australia. +7 waxaa isticmaalaan Midowga Sofiyeetka oo ah dalka Ruushka. +8 waxaa laga isticmaalaa bariga qaaradda Aasiya ay ka mid tahay waddanka China ama dalka Shiinaha. +9 waxaa laga isticmaalaa Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin waddamada Carabta. Hase ahaatee, ma jiraan wax la dhaha +0. Qaarad walba waddanka ku yaal waxay ka wada sameyn yihiin koodhka wicitaan ee qaaraddaas ay leedahay. Tusaale ahaan, qaaradda Africa waxay leedahay koodhka wicitaan ee +2. Waddan walba oo Africa ku yaalan waxay ka wada sameyn yihiin lambarkaas ugu horeeya ee ah +2. Balse waddan walba wuxuu leeyahay lambar u gooni ah marka laga soo tago koodhka wicitaan ee qaaraddaas ay leedahay.